Sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Arrintaasu horta suldaanka waa u ducaynayaa in Ilaahay cimriga u barakeeyo oo caqliga u barakeeyo oo maxaanku dhahayey indhaha u barakeeyo oo afka u barakeeyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Hadalka suldaanka samicnaa wa adicnaa waanu qaadanay, waananu ajiibnay, waana taageeray, waana ku soconaynaa, waana ku dhaqmaynaa, waana ku dhaqaaqaynaa, waana fulinaynaa baan ku idhi. Runtii waxay ila tahay suldaanku waxa weeyaan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse waa suldaanka keliya ee spiritual, waa spiritual, suldaanka spiritualka weeye. Waan fulinaynaa baan ku idhi wixii ka soo baxay haddii uu Eebba idmo.
Waa tahay, habeenkii xalay Boqor Cismaan Buurmudug wuu ka hadlay suldaanka hadalkiisii, waanu marin habaabiyey. Arrintaasi maxaad kala socotaa?
Waxaan kala socdaa waa marin habaabiyey oo wuu hanfafiyey oo jar buu ka tuuray oo siduu doonuu ka yeelay oo waa baaxaadigay oo wuxuu yidhi xilligii lagu jiray dhowriyo lixdanadii ayaa waxaa jiray wadaad ka tirsanaa, wuxuu ahaa reer Caynashe ayuu ahaa, Allahu naxariis, Sheekh Ismaaciil Cali Yacquub baa la odhan jiray. Markaa waxaa la yidhi baarlamankii soo baxay lixdankii buu ahaa, Xasan Aadan Wadaadiid iyo nin kaloo imankaan xasuusnayn ayaa ninkan nin wadaad oo marna wasiirka gaashaandhigu noqdaybe, Sheekh Cali Ismaaciil Yacquub, ayaa waxaa la yidhi waxaa waali jiray Xasan Aadan Wadaadiid iyo nin kale. Adigu maalintii dambe meel qusira intay geliyeen ayaa wixii ay u sheegeen ninka dee nin wadaada buu iska ahaa oo iska miskiin ah ayay u aamuseen. Waxaa maqlay baa la yidhi ninkii la odhan jiray Dalaayab wuxuu yidhi mar inay badweyn kaga tagaan labada beenaale ay huuli kaga soo baxaan wow ballabayeene berri uma dhowee waa halkay ugu ballaadhnayde ha baaxaadegoy shiikha waa balanbalkiisiiyo buu yidhi. Burmado wixii uu ka dhex yidhi xisbiga Waddanina waa la ogaado, waa laga saaray golaha, waa laga diiday, waad arkaysa buuqa ku kacay. Xaggan iyo xukuumaddiina kuma haysto toobad kuma haysto. Wixii uu magoogayeyna Ilaahay waa u fududeeyeyo wataa boodle ka qiiqaysa ilaa maanta. Waxaa laygu lahaa 9 nin baa laga kaxaystayba oo baha ah ayaan maqlayey, halkaa laga ururiyey baan maqlayey.
Marka waa habaaxaadigoy.
Marka waxaan leeyahay isagii Xirsi waa labadii beeraale, habaaxaadegooy shiikha waa balanbalkiisii. Cidla intay kaxeeyeen kaxeeyeen oo badweyn geeyeen ayay kaga yimaadeen. Qodobka waxaa weeye iyaga intaasaan ku dhaafaya.
Waayahay, maanta iyaguna waxaa hadlay guddida beelaha Garxajis oo soo dhoweeyey baaqii ka soo baxay Habar Jeclo oo ay sheegeen inuu ahaa nabadgelyo ay qaateen. Arrintaasi ma jirtaa?
Arrintaasu waa arkayey. Horta waxaa liciyi waa ka baryey, ninkii cunay baa ka liita, ninkii cunay baa ka liita. Ninka meesha ka hadlayay Cadde Guduha oo ninkii maalintii hore yidhi waa soo ka soo tashanaynaa, bal hadda Habar Jeclay inaanu hiilinay iyo bal Habar Jeclo oo la yidhi reerkii Daaroodoo dee oodaa soo goostay ayaa ishayaan baa lagu wuxuu yidhi dee waa ka soo tashanaynaa. Ninka labaadee hadlayey Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar buu ahaa. Suldaan Cali Madar horta aan ku kala qaade Cadde Gude waxaa meesha maanta meesha keenay waa Cabdi Waraabalaante. Cabdiwaraabaa baxay, waxaa inoo iman lahaa Cadde Gude.
Ina Madarna.
Ina Madarna in Xirsiqani baa Ilaahay ka hor qaaday, Ilaahay baa ka hor qaaday. Waxaa la geeriyey maxaa tartaayoo nin meel waayaan meel u sameeyaa bay tidhi. Wuxuu yidhi colku toosigii Jaamac nin baa beri gebiyey. Markaa dee nin baa dhintay caqiiba leh, bali tuug baa laodhan jiray. Nin buu saa u eego wuxuu arkay shide.
Sidii hudhaalka lahaa Allah u naxariisto musharaxa. Saasoo alla wuxuu yidhi colkutoosigii Jaamac baa ciidda hoos maraye mashidaa cimaamado lahaa cududa gaabnaaye buuri. Meel Xirsiqani baa halkaasi soo taagi lahaa iyadoo dhinaca Xirsiqani soori suldaanka waa u ducaynayaa in Ilaahay mar dambe indhaha sukaayo saara isagoo caafimaad qaba. In Cali Madar oo dayro ahaa oo Ilaahayna ogaa ummaddiisuna ogey ayaa maanta halkaasi soo taagi lahaa. Garxajis waa nasiib daran yahay, waa nasiib daran yahay. Intaa waxaa kugu darayaa, nin baa beri waxaa la wuxuu yimi Berbera. Dadku qaadan maayaan nin reer Axmedoo beda waa la arka. Berberuu soo galay baa layidhi. Dabeedna wuxuu tukaday masaajid buu yimi, waa cisha. Soo waxaa lagu jiraa Ramadaan oo taraawiix baa la tukanaya. Taraawiixda buu gala. Afartii ragcadood markay dhaaftay baa Ilaahay yaabu keenay dee oo saas buu fajacay. Markuu daalay ayuu waxaa dhacday markii uu tukaday baa la afartii ragcadood oo aan waxba ka noolayn ayuu ka baxa. Halkanuu istaagay oo dee salaadiba xidhma weydey. Wuxuu yihi waryaalaheen, waryaalaheen, waa qayliyey. Waar wixii Sacad Muuse ahow ka soo baxa, war wixii Sacad Muuse ahow ka soo baxa buu yidhi. Weligii taraawiix meel lagu tukanayo ma arag. Markaasaa la maqli waaye. Markaasuu yidhi war wixii Xuseen Abakar ahow ka soo baxa. Markaasaa la maqli waaye. Suu yidhi war wixii Ismaaciil Jibriil ahow ka soo baxa. Markaasaa la maqli waaye, ila waa la tukanayaa. Markaasuu yidhi war wixii Axmed Nuux ahow ka soo baxa. Markaasaa la maqli waaye. Markii dambe oo aad u qayliyo intuu bur la soo galay buu yidhi war wixii Bacayla ahow ka soo baxa, allihiin hadduu alla yatanu salaad baahay waa dhabarjabe, war ka baxa, war ka baxa, ula dhexgalay baa lagu sheegay. Markaasaa dee la kala yaaca. Hadda waxaan leedahay waar wixii Habar Jeclo ahow aan Xirsi iyo Buur Madow ka tala qaadanow ka soo baxa Waddani, xisbiyadoo dhan ka baxa, Kulmiye ka baxa, oo ina Xaashi wixii yaraaye oo halkan maxaa wal magaceeda loo jiray makhaayadda yaradu furtay ka baxa. Habar Jeclo xisbi kuuma yaalle ka baxa, ka baxa baan leedahay. Dagaalka gala ayaan idin leedahay.
Beesha Subeer Awal iyaduna maanta waa hadashay, inkastoo aanu meesha ka muuqan suldaankii guud ee Subeer Awal. Waxay sheegeen in haddii ay markii hore waxoogay kowliya silsila ay u geeyeen ciidamada madaniga ee beelaha Habar Jeclo, inay maanta ciidan iyo cududba ay la garab istaagi doonaan, isla jeerkaasna ay soo dumi doonaan 10,000 oo nin.
Horta marka hore aad iyo aad baan u salaamayaa. Waa salaamayaa iyaga iyo beesha Carab iyo Ayuub Tolsocda. Dee waa niman iyagu reerka ah oo dee ma quseeyaan hadday taageereen iyo haddaanay taageerinba, dee iyaga waa ka mid. Waxaan ka hadlayaa anigu wixii hore ay keeneenna waa guddoonye, waxa dambena waa ogol lahaa. Laakiin maanta waxaa leeyahay Subeer Awal horta dee xilkii baa haysa. Beriga Laascaanood uu dagaalku ka socday reerka la yidhaahdo Majeerteen, Cumar Maxamuud oo keliya wuxuu keenay dee 10,000 oo nin iyo 200 oo gaadhoo tignika ah ayuu keenay. 500 oo gaadhoo tignika ah bay keeneen reerka Majeerteen la yidhahdaa, midba itaanu doona ha noqdee. Maanta waxaa laydinka baahan yahay intii Cumar Maxamuud keenay in leeg baa laydinka baahan yahay. 10,000 haddaa keentee waa guddoonye, 200 ama 300 oo gaadhi oo tignikaana dee waa laydinka baahan yahay. Waxaa leeyahay ku tashada walaalayaal.
Garxajis iyaga maxaad u diraysaa?
Garxajis waxaan u dirayaa.
Miyaad iyaga gurmad odhanay noo soo dira?
Maya, haddii ay daqiiqda dubayaan oo ay sawaayadda soo dubayaan, ila beriga horeba reero Majeerteenoo ama Daaroodahoo maalmihii la qaylinayo lalahaa waxay soo dubayeen kiis sawaayad bay dubayaan. Marka waa kii dee Baabulahi lahaa sabaayadda aynu dubaynaaye sabaayadda u nooga adkaada iyo mashxaradda, labadaasaa laydinka baahan yahay. Unbaa waxba u diri maayo iyaga.
Waayo yaaba hadlay maantana Caddi Gudeeye Calimadan baa hadlaya, waa kala dareere.
Waayo, maxaad raggaa beesha ah ee Isaaqa ah ee aad tolka tihiin aad hiilka ugu disan weyd?
Iyagaa yidhihii anigu huwan iyo Habar Jeclo markay naga joogto iyaga afkooda ka yidhi dee.
Intaas waad ku meeraysataa, maan maqal anagu meelay ku yidhahdeen.
Maya, hadalka dee isugu yaalay baa caynka ahaa. Waayo marka ay hadlayaan mar walba waxa ay horraysiiyaan in qolada huwantaa horta ammaan bay u dhameeyaan, marka labaadna baryay ku bilaabaan oo baryay ku xigsiiyaan. Wallahi labadaasay ku dhamaatay sheekadoodu, waa hambalyo iyo waa ammaan iyo hambalyo iyo baryo, saddexdaa wey.
Shirka shalay Habar Jeclo waxay sheegeen Suldaan Cadde Gude iyo Ina Madar in Habar Jeclo nabad ka baaqday. Ma nabad ba Habar Jeclo ku baaqday mise waa mara habaabin?
Taas waxay ila tahay wax maanta la isweydiiye dee maaha. Habar Jeclo anaa ku yidhi dee mar qura intaan ku warramaya maan ku yidhi Habar Jeclo way duulaysaa, deegaano dirleeyay bay ku duulaysaa. Waa maya dee, igamaad maqal, iminkana iga maqli maysid. Waxa weeyaan Habar Jeclo dhulkeeday difaacanaysaa, dhulkeeda ayay difaacanaysaa. Waayahay.
Suldaan Cabdillaahi saasuu yidhi shalay.
Saasuu buu yidhi, haa, waa soo dhaweynayna. Marka waa intaanu suldaanka ku wadanay weeye, ninkaasu hadalka ma seereeyo.